Ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland waxa ay ka walaacsan yihiin xadhigga Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo taariikhdu markay ahayd 2dii bishii sagaalaad 2024 lagu xidhay madaarka caalamiga ah ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland, iyagoo rumaysan in dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ay sharciga ku xadgudbi karaan, haddana waxay mar walba ugu baaqayaan hay'adaha sharciga fuliya in dacwad ku oogidda iyo xidhitaanka guud ahaan muwaadiniinta, gaar ahaan mudanayaasha xasaanadda leh, loo maro sifaha sharcigu jideeyey. Ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland waxay u arkaan in xidhitaanka xildhibaan xasaanad leh uu yahay mid sharciga baalmarsan. Sidaa awgeed, waxay ugu baaqayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in xildhibaanka xorriyaddiisii loo soo celiyo. Haddii ay jiraan dembiyo uu galay xildhibaanku oo loo hayo caddaymo ku filanna, dacwad ku oogidda xildhibaanka loo maro hanaanka sharcigu jideeyey. Ugu dambeyn, ururada bulshada rayidka ee Somaliland waxay ugu baaqayaan xukuumadda, siyaasiyiinta iyo guud ahaan muwaadiniinta reer Somaliland in wakhtigan xasaasiga ah ee loo diyaargaroobayo doorashooyinka laga dheeraado wax kasta oo bulshada ku abuuri kara khalkhal iyo jaahwareer, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ay soo saareen ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.